Marka walaalayaal, guri la dhiso waxa weeyaan inaad aas-aasto ama aad ka shaqayso ama aad waxa sabab u noqoto daaci ila Allah aw daaciya ila Allah, gabadh oo waxa way Qur-aanka garanayso, dadka Qur-aanka barayso, ama qof daaciya ila Allahi aad sabab u noqoto, shilin ama 1000 shilin ama 2000 ama $1000 aad leedahay ku fangarayso, wax la heli kara ma ahan. Meeshan waxaan ka ballan qaadaa anigu, insha Allahu tacaala, in hal guri aan dhiso biidni Illaah.
Soomaalidu waxay tiraa far keliya fool ma dhaqo. Guryo Samo keligeeda hooshan ma qaban karto. Waxay u baahan tahay in lagu garab istaago. Qof kastoo Muslim oo awoodi karayo inuu garab istaago, inuu garab istaago. Khaasatan aniga ka Cabdullaahi ahaan, waxaa laga yaabaa dhowr videoyaal baa laga yaabaa inaad daawateen dad aniga aan u guuriyey. Maantana, insha Allahu tacaala, halkan waxaan ka caddaynayaa in maaragtay aan ka qayb qaadan doono barnaamijkan ee wanaagga badan, khayrka badan ee Guryo Samo wadda. Sheekh Xasan uu igu xugmiyey, xafidahullah, inaan qaato, waan qaatay. Waxaan insha Allahu tacaala aniga aan isku qoray aanan u guurinaya insha Allahu tacaala saddex qoys. Saddex qoys baan rajaynaya insha Allahu tacala in loo guuriyo, anigu aan kaalinkeeda kaga qaatay insha Allahu tacaala.
Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Waxaan rabaa inaan u mahadceliyo tiimka Guryasamo oo aad iyo aad wax qiimo badan, waxa ugu kheyrka badan adduunyada ee sameeyeen sanadkii labaad. Haddaan nahay maamulka gobolka Banaadir, waxaan leeyahay waxaad samayseen waa kheyr oo dad walbaba inay ku daydaan ay u baahan tahay. Waxaan rabaa inaan u mahadceliyo dhammaan culumaa udiinka Soomaaliyeed ee meeshaan xafladdan quruxda badan ka wada hadlay. Wixii dardaaran iyo kheyrkaba ay noo wada sheegeen inaan sidiisa u wada qaadano. Waxaan rabaa inaan u mahadceliyo cid walboo gacan ka geysatay dhisidda mustaqbal. Adduunka waxaa ugu kheyr badan qof bini aadan ah qofkii dhisa, sababtoo ah meeshaan aan hadda ku sugannahay waxaa ku soo xaadireyso malaa'igta Allah subxaanahu wa tacaala.
Maadaama guurkan uu ka duwan yahay hal qoys oo la aas-aasaayo oo uu yahay shan qoys oo xaafado kala duwan iyo meelo kala duwan ka imaadeen, xarunta Guryasamana ay soo qabanqaabisay, kaalinta maalgelintana Hormuud Salaam Foundation ay leedahay. Hadda waxaa ka qayb qaadanaya ummadda Soomaaliyeed oo ganacsatada ay Hormuud ay hogaaminayso, tusaalena ay u tahay, ay leedahay meeshii wax lagu bixin lahaa waa meeshaan ee dhallinyarada Soomaaliyeed ha la kaaliyo. Aayadihii Qur-aanka ee hadda laynoogu furayna waad maqlaysiinoo Ilaahay inuu leeyahay wa ankixu layaama, oo macnaheedu uu yahay kuwa aan reerka lahayn ama aan qoyska lahayn reer u sameeya. Marka innagoo fulinayna aayaddaas ayaa waxaan doorannay fi'adan ama qaybtan dhallinyarada ah oo u baahan in la garab istaago, hawshaasna la qabto. Waxaan aad ugu faraxsannahay marka sanadkii labaad inaan hawshaani qabanno oon idinku isku yeerno ood nagala qayb gashaan.
Waxaan leenahay hambalyo, hambalyo. Baaraka Allaahu lakum wabaaraka calaykum wajmaca baynakum fi lkhayr. Guurkiina guur khayr qaba, gurigiina guri lagu naqay guul uu ka yeel ayaan leenahay. Ilaahay isku kiin barakeeyo. Waxaan rabaa inaan u mahadceliyo culummada iyo xarunta Guryasamo iyo hay-adda shirkadda Hormuud Salaam Foundation. Dhammaan intii ka shaqaysay aad ayaad u mahadsantihiin. Ilaahay ha idinka abaalmariyo.
Hormuud Salaam Foundation maanta ma laydin baraayo. Waxay naqatay waxyaabaha mar walbo ururada mar walbo ku soo naqda bulshada. Hormuud Salaam Foundation mar walbo waxay ku dhex jirtaa bulshada. Hormuud Salaam Foundation mar walba waxay ka fikirtaa halkee daran, mar walbana waxay go'aansataa in bulshada ay ku celiso waxyaabaha muhiimka ay u baahan yihiin. Taas markii laga tago, runtii dadka qaba baahida gaarka ah Hormuud Salaam Foundation xil bay iska saartay. Iskuulka Alnuur aad taqaaniin 100% wax ku baxayo waxaa qaatay Hormuud Salaam Foundation. Macallimiinta, transportationka iyo guriga ay degan yihiin. Waxaan ognahay hadda ka hor ijaar ayay ku jireen, laakiin maanta alxamdulilah guri weyn oo qurux badan ay ku dhex soco karaan.
Ayaa loo dhisay oo ayka ay leeyihiin oo ku yaalo Daarusalaam.
Soomaaliya zawaaj waa ka dhacaa, laakiin guurwadareedka nuucan oo kale ah aad iyo aad ugu yaryahay. Haddana waxaa ku sii yar dad tabaalaysan ee walaal ah ee garab istaag u baahan. Maalintay noo baahnaayeen inaan garab istaagno waa nugu cusub tahay, amba waa wax oo runtii aan badnayn hadday horu jiri jirto. Mar labaad iyo mar saddexaad mahadiha ka gaartee, waa uga mahad celinaynaa arrintan walaalaha isku soo xilqaamay.
Waxaan u hambalyeynaya marka un mabruuq leeyahay shantaan dhallinyarada, shantaan qoys, 10kan dhallinyarada ah oo wiilal iyo gabdhaha oo iscalmaday oo runtii farxadda intaan waddada isu keentay. Barnaamijkan guurwadareedka runtii waa barnaamij inagu cusub. Sanadkii hore ayaan bilownay, sidaan oo kale shan qoys ayaan dhisnay. Hadda waxaa inala jooga qaar ka mid ah shantii sanadkii hore oo aabbayaal noqdeen.
Waxaan ugu baaqayaa run ahaantii dadka muxsiniinta ah ee masaajidda lacagta ku bixinaya, ee meelaha kale lacagta ku bixinaya, qarashka qaybo ka midana inay u soo leexiyaan barnaamijkan Guryasamo hadda ay waddo, oo dadka waad garanaysaan runtii bulshada dadkii noogu tabarta yaraa waa dadkii maaragtaa indhoolayaasha ahaa, dadkii baahiyaha gaarka qabay ayaa waxaa loo istaagay in loo guuriyo. Waa barnaamij la iloobayba oo bulshada inta badan runtii ay iska iloobeen ayaa dhallinyaradan iyo raggan maaragtaa iyo gabdhaha Guryasamo ku jira ayay u istaageen. Marka barnaamij wuxuu ahaa fardulkifaayi ummadda dhan ee muslimiinta ah ku ahaa ee ay u istaageen gabdhaha iyo wiilasha iyo gruubkan.